Wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni oo hadal kulul horey ugu dhahday oo haatan ka taagan dalka Talyaaniga. Soo galootiga dalkaasi oo wajahaya xaalad xooggan. Mase Najiib xaggee lagu xiray? Maxaase loo xiray? Muxuu ahaa nuxurka muuqaalka ee ku faafay baraha bulshada wakhtigan saameyntiisu ay ka taagan tahay dalka Talyaaniga? Weydiimahaasi jawaabahoodii maqaalkeena soo aadan idinkugu falanqayn doonaa. Markase hore waxaa idinka dalbaneen inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibadeena sida maalinlaha wararkeena halkan ugula socda. Mahadsanideen. Wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaana sheegtay in markaasi la geliyey baaritaano dhanka garsoorka kuna saabsan sida la yaabka ahayd ee Talyaanigu u sii daayay muwaadin Liibiyaan ah oo la raadinayay ama loo raadinayay dembiyo dagaal oo uu ka geystay, kaasi oo ayna doonaysay in maxkamadda ama dembiyada caalamiga ee ICC du ay muddo ku daba jirtay. Fariimaha muuqaalka ee markaasi lagu faafiyey baraha bulshada Talaadadii, Meloni ayaa waxay sidoo kale sheegtay in markaasi ay wacad ay ku martay ama ay ku shaacisay in markaasi gebi ahaanba ay ka joojin doonto dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale cid kastaay ee ka dambeeday in ninkan markaasi kiiskiisa laga shaqeeyo. Cusmaan Najiib sidoo kale ayaan markaasi loo yaqaana Almasri, waa madaxa booliiska garsoorka ee Liibiya iyo agaasimaha xarunta xabsiga ee ku taala Miltigia oo ku dhow markaasi Tripoli. Master Najiib waxaa lagu xiray Talyaaniga 21-kii Janaayo, waxaana si lama filaan ah loo sii daayay maalmo un kadib sababo farsamo sharci awgeed. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Talyaaniga ayaana sidaasi sheegtay. Maxkamadda ICC oo sheegtay inaanan markaasi lagala tashanin sida degdeg ah ayna markaasi ugu soo saartay amar kale oo lagu soo xidhayo Master Najiib. Waxayna markaasi dalbatay maxkamadda ama markaasi tan Talyaaniga laga dalbaday inay sharxad ay ka bixiyaan. Muuqaalka ay soo duubtay Milano waxay markaasi ku sheegtay in maxkamadda racfaanka ee Roma ayna markaasi sii daysay Master Najiib, sababtoo ah wararka ICC da ayaana sidoo kale ee loo malaynaya in wasaaradda cadaaladda ee Talyaanigu ay ka shaqeyday howsheeda markaasi si aan markaasi loo sii daynin ee dhulka Talyaaniga. Waxayna sidoo kale go'aansanay inaan markaasi ka saarno oo aan isla markaana ku celino waddankiisa, annagoon markaasi duulimaad gaar ahan u qaadnay, ayay tiri Master Milano. Toddobaadkii hore wasiirka cadaaladda ee Golor Nordia ayaana sheegay in Master Najiib markaasi loo eriyey khataro ee markaasi uu ku keeni karo awgeed. Faallo ay markaasi iyo jeesjees mucaaradka halkaasi ay ka daabaceen ayuuna ku tilmaamay inay tahay mid markaasi laga wiiqsan karo ama laga baaqsan karayo. Waa sababaha ugu weyn ee wakhtigan la joogaayo xiisadda halkaasi ay ugu cusloonaanayso. Go'aankan ayaana lagu sii deeyey Master Najiib, waxaana si weyn markaasi u dhaleecay mucaaradka iyo hay-adaha sida ay markaasi ay ammaantay ama internationalka ee loo yaqaano, oona sheegtay in Master Najiib uu markaasi galay dembiyo iyo xadgudubyo argagaxa leh oo uu ka geystay, sidoo kalena markaasi ay buux dhaafiyeen ama ay ciqaabteedana aanan la marinin, ayaana wakhtigan dalkiisa dib loogu celiyey. Sababta ugu weyn ee wakhtigan la joogay dalka Talyaaniga ama markaasi ra wasaaraha dalkaasi loo daba taagan yahay iyo caqabadaha ugu culus ee wakhtigan ay wajahaydo, murankana badan ee ka imaaday maxkamadaynta muwaadinkan ee u dhashay dalka Liibiya ayaa haatan markaasi kusii ambaxay dalkiisa kuna jooga wakhtigan la jooga, iyadoo ra wasaaraha dalkaasi diyaarad qaasa u dirtay ama markaasi ay ku qaaday dalkiisana loogu geeyey. Muuqaalo muujinaya dad markaasi ku faraxsan soo dhoweynta Master Najiib markii uu ka soo degay diyaarad ay leedahay dowladda Talyaaniga oo uu ku tagay ama markaasi ugu sugan yahay Tripoli ayaana dhalisay buuq badan. Sawirka Master Najiib oo ka soo degaya diyaaradda ay leedahay dowladda Talyaaniga kadib markii uu dib markaasi loogu celiyey Liibiya ayaa si weyn markaasi ugu faafay warbaahinta Talyaaniga. Meloni waxa ay sheegtay inaan markaasi wasiirka arrimaha gudaha Emeto iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha sirdoonka Alforde iyaga oo markaasi la geliyey baaritaan. In baaritaankaasi la sameeyo Talyaaniga ee macnaheedu ma aha in markaasi eedeymaha rasmiga ahi ee qasabtay in markaasi lagu helo. Ra wasaaraha Talyaaniga ayaana muujisay caro, iyadoona markaasi ku tilmaantay in tallaabadan baaritaanka ee markaasi la gelinayo arrimo siyaasadeed laga leeyahay. Waana sababta wakhtigan la joogay mucaaradku ay seeftu afaysanayaan. Sababaha ugu weyn ee markaasi ay u daba taagan yihiin kiiskan oo la xalliyey muddooyinkii ugu dambeeyna maxkamadeyntiisa ay ka socotay dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma. Waxa ayna tilmaameen qareen ka gudbiyey cabashada ee Liquid Courts inuu ahaa siyaasi hore ee garabka bidixna ahaa, halka dacwadda markaasi oogaha uu hogaaminayay kiiska Francesco Leva oo u dhowaa baryahan ra-iisul wasaare.
Ku-xigeenka Matteo Salvini arrintan markaasi xiriir weyn kala lahaa ama kala xaajoon jiray wakhtigii kiiskan maxkamadeyntiisu ay ka bilaabatay halkaasi, taasi oona wakhtigan la joogaayey doodeedu ay taagan tahay, aanan weli baaritaankiisa sidii loo baahnaa aanan loogu guulaysanin. Dowladda Talyaanigu waxay mar walba diiradda saaraysaa, ayaa lagu yidhi, in markaasi si weyn ugu shaqayn doonto soo galootiga ka dhanka ee sharci darrada ku imaanaya dalka Talyaaniga. Meloni ayaana muuqaal markaasi ku baahisay kuna sheegtay in markaasi lagu cabsigelin karinin wax kasta haddii ay sheegaan mucaaradku, taasi oo aan waqtigaan waxba uga dhignayn. Tani waxay noqon kartaa sababta ay markaasi aanan ugu jeclaanaynin kuwa markaasi doonaya in Talyaanigu isbedelo ama uu hormuujiyo markaasi, ayayna ku tiri qoraalkeeda. Taasi waa sababta aan u doonayo inaan markaasi ku sii socdo waddada hadda aan hayo. Ilaalinta Talyaaniga, gaar ahaan mararka amniga iyo qaranka, waa helista iyo weliba soo kale guulaha ugu weyn ee wakhtigan la jooga ee ku tallaabsanayso madaxda hore ee markaasi loo qaadayo, taasi oo aan markaasi cabsigelin karinin wax kastoo ay sheegaan mucaaradka, in markaasi laga hortago falalka dembiyada ah ee laga geysanayo gudaha dalka. Matteo Renzi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Italia Alive, oo ka mid ahaa kuwii ugu horreeyey ee cambaareeyey sii deynta Master Najiib, ayaana sheegay inuu markaasi dareemayo in Meloni ay markaasi ay ka faa'iidaysanayso baaritaankaas, iyadoon markaasi ay u qaadi doonto dhibaatada ama dhinacyaha waxay ka imaada, sababi kartana wakhtigan la joogaayay in markaasi muran kale culus ay ka dhex dhalin karto. Giorgia Meloni oo ah hogaamiyaha xisbiga midigta fog kana soo horjeeda soo galootiga, waa soo galootiga Brothers of Italia. Giorgia Meloni oo ah hogaamiyaha xisbiga midigta fog kana soo horjeeda soo galootiga Brothers of Italia ayaana hogaamiyey amaba sheegay in wakhtigan la joogaayey ee midigta ee Talyaaniga aysan markaasi ahayn sanadda 2022-kii, wakhtigan la joogayna aan si weyn ugu hortagayno soo galootiga ku soo hayaamaya dalkeena, sababi karana barakacyo ugu waaweyn inay ka geystaan gudaha dalka. Waxa ay marar badani markaasi wacad ay ku martay inay wax ay ka qaban doonto dadka soo galootiga ah, waxayna ballanqaaday inay markaasi joojinayso doomaha dadka ee badan markaasi kusoo hayaamayaan ama dalka Talyaaniga ay ku imaanayaan dhanka waqooyi ee Afrika ee halkaasi ugu soo hayaamayaan, siday ugu sii heli lahaayeen nolol kasii qurux badan tan ay dalkoodii ugu soo tageen iyagoo tahriibiyaal ah, welibana sidoo kale si sharci darro ahna ee dalka kusoo galaya. Sidoo kale waxaan ka hortegi doonaa, ayay tiri, dadka ka shaqeeya safarada sharci darrada ee ka ganacsada dadka halliga naftooda dhibaato culusna u geeya, ayayna ku tiri ra wasaaraha dalkaasi. Meloni si la mid ah madaxdii kale ee markaasi iyada ka horreeyday waxa ah markaasi ayna sheegeen in maamulka Liibiya iyo maleeshiyaad iyada oona ay sii daysay amaba ay ku jireen taageero maaliyadeed ayna siiyeen mid farsamo, taasi oona iminka ku imaanaysa heshiisyada mucaaradku ama murankaba dhaliyey. Waxaana sidoo kale lagu qabanaya socdaalka sharci darrada ah oo ay markaasi ay ka jiraan, haba ahaadeen kuwo ku imaanaya tababarada, maalgelinta ilaalinta xeebaha Liibiya. Soo galootiga ku hayaamaya dalka Talyaaniga ayayna wakhtigan la joogay caqabad weyn ku noqon karayaan sii jiritaanka dalka Talyaaniga, iyada oo la arkaya in ay gudaha dalka Talyaanigu ay ka geysanayaan falal amni darro ah dadka tahriibiyaasha ku ah oo soo dhoweeday dowladda Talyaaniga. Wakhtigan la joogay ma aha mid loo baahan yahay in lagu sii hayo dadka muhaajiriinta ee imaanaya dalka ama dembiyada ka geystay gudaha dalka Talyaaniga jooga in lagu sii dayo isla magaalada. Waase muhiim, waana sababta ugu muhiimsan ee wakhtigan la joogay aan u dirnay muwaadinka Liibiyaanka ahaa ee dalka sharci darrada ku joogay falalna ka geystay. Haddiise lagu sii daayo, waxaa macquulgal ah in markaasi dembiyo culus kale uu ku kici karo. Haddaba dowladda Talyaaniga go'aankan culus ay ku qaadatay inay dalkeeda ka masaafurido dadka ajaanibta ama markaasi muhaajiriinta ee kusoo hayaamaya, saameyn intee leeg ayay ku yeelan karayaan tahriibiyaasha ugu badan ee ka hayaama ama markaasi ku qulqula dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma, iyagoo halkaasi ugu sii ambabaxaya? Aragtidaada waa inoo muhiim. Muuqaalka like garee, share garee, meel dheer nala gaarsiin. Mahadsanidin.